War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xaalad cakiran oo xilligani ka taagan gudaha ee dalka Imaaraadka Carabta. Wararka xilligani ka imaanaya dalka Imaaraadka Carabta ayaana sheegaya inuu khasaare xoogan xilligani ka dhashay duqeymo la tilmaamay in Iiraan ay si weyn ugu qaraacday Khaliijka Carabta, iyadoona la tilmaamayo in xilligani gantaaladu ay si weyn ugu dhaceen Abu Dhabi, UAE iyo sidoo kale ee Manama, Baxrayn. Waxaa la tilmaamayaa khasaaraha xilligani gudaha wadanka ee xilligani Imaaraadka Carabta soo gaaray iyo sidoo kale xilligani khasaaruhu inuu yahay mid sii kordhaya. Goobo muhiim oo ku yaala gudaha dalkaasi ayaana la tilmaamaya inay si weyn u haleeleen gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aan xilligani duuliyaha lahayn ee dowladda Iiraan. Isweydiin xoogan iyo sidoo kale shaki xilligani ka dhashay sababta Iiraan u bartilmaameedsanayso Imaaraadka Carabta. Arrintani maxay tahay fariinta ay maanta dirayso dowladda Iiraan duqeymahana ay ka geysanayso Imaaraadka Carabta? Haddaba Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxda dalkaasi maxay ka yidhahdeen? Dhaqaalihii dalkaasi halkee maraya? Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Khaliijka waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay saldhigga ciidamada badda iyo sidoo kale xarumihii shirkadaha saliidda ee Bapco ee Baxrayn ayaa lagu soo waramaya xilligan inuu soo gaaray khasaare aada u ballaaran kadib markii duqeyn xoogan halkaasi ay si weyn ula beegsadeen dowladda Iiraan. Xarumaha Bapco waa mid ka mid ah xilligani kaabayaasha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee warshadaha saliidda Baxrayn, waxaana la tilmaamayaa in qeybo badan oo kamid a kaydkii saliidda ee wadanka Baxrayn si weyn loo beegsaday. Khasaare xoogan ayaa jira. Waxaa la tilmaamaya weli dowladda Baxrayn inay si weyn ula tacaalayso dhibaatada halkaasi kasoo gaartay iyo sidoo kale duqeymaha kala duwan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in dhanka kale dowladda Iiraan ay weerar xoogan si weyn ugu qaaday saldhigga ee ciidamada ee dowladda Maraykanka ay ku leeyihiin badda Baxrayn. Halkaana waxaa la tilmaamaya in laga soo tabinayo iyaduna khasaare aad u xoogan. Arrimaha waana dul istaagi doonaa ee xaaladda Baxrayn. Qodobka ugu dambeeya, sirdoonka dalka Maraykanka ayaa xilligani ka digaya weeraro ay sheegayaan inay dowladda Iiraan iyo sidoo kale kooxaha xilligani taageersan ay ka fulin karaan gudaha dalka Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka ayaana xilligani laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka u diray fariin weyn oo la xiriirta inay muujiyaan feejignaan dheeriya gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale ay jiri karaan khataro waaweyn oo xilligani ee ka imaan kara gudaha dalka Maraykanka kadib ee Iiraan hogaamiyahoodii la dilay, oo ay sheegayaan inay jiraan shacab badan oo taageersan iyo sidoo kale kooxo si gaar ah u taageera Iiraan iyo sidoo kale Iiraan laftirkeeda inay ka shaqayn karto in weerar ay ka dhacaan gudaha dalka Maraykanka. Arrimaha waxaa xilligani laamaha ammaanka dalka Maraykanka loo diray sirdoonka ee Maraykankuna u direen fariimo aad u xoogan iyo sidoo kale feejignaan. Maraykanka gudihiisa ayaa la tilmaamaya inay ka jirto cabsi aad u xoogan, iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, halkani waa Shamise TV. Haddii aynu si toos ugu marno dowladda ee xilligani Iiraan, duqeymo xoogan ayaa sida xilligani warka soo dhacaya haatan uu sheegaya inay ka geysteen gudaha ee dalka xilligani Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa Abu Dhabi, UAE iyo sidoo kale xilligani qeybo badan oo kamid a gudaha ee xilligan Imaaraadka in si weynna duqeymo u haleeleen. Tani waxaa la tilmaamaya in lagu weeraray gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha noocan droniska lahayn. Arrintani ayaana warbaahinta Imaaraadka Carabtu ay ku sheegeen inay tahay duulaankii ugu xooga badnaa oo ah duulaan qaawan ay ku sheegeen in dowladda Iiraan dalkooda ay kusoo qaaday iyo sidoo kale Iiraan xilligan inay si weyn ugu bareertay duulaanka xilligani gudaha Imaaraadka Carabta. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay noqotay xilligan Imaaraadka Carabtu mid ka jirta jahwarar aad u xoogan. Dalxiisayaal badan oo ku sugan gudaha dalkaas ayaa af laba diyaaray, sidoo kalena xilligani la tilmaamaya inay dirayaan qeeladhan aad u xoogan. Qaarkood ayaa sheegaya inay dhulka hoostiisa ku dhumanayaan. Cabsi weyn ayaana ka jirta xilligani gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaana la sheegaya inay noqotay mid dhanka kale ee saameyn xoogan xilligana ku yeelatay dhaqaalihii iyo sidoo kale weliba horumarkii wadankaasi. Imaaraadka ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn haatan ugu dhow yihiin in shirkado waaweyn oo ku yaala gudaha dalkaasi albaabada layskugu dhufto. Xaalad cakiran ayaana xilligan laga soo sheegaya gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Ee dhaqaalaha Imaaraadka ayaa lala sheegaya inuu xilligani si weyn u wajahayo hoos u dhac aad u xoogan, iyadoona la tilmaamaya inay taasi xilligani noqotay mid khasaaraha ka dhashay gudaha dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhibaatada adag ee xilligani ka taagan ee gudaha dalkaasi ay noqonayso marka dhan kasta laga fiirsho mid sii kordhaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Imaaraadka iyo sidoo kale xilligana culeysyada waaweyn ee ka jira gudaha dalkaasi ayaana noqonaya mid aad uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah xilligani madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyey weeraradaasi, waxayna ku sheegeen inay yihiin kuwa ay xilligani si toosa ugu bereertay dowladda xilligani. Sida ay sheegeen, Iiraan oo ay xilligani ku eedeynayaan inay bartilmaameed toosa ka dhigatay dalka Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale inay sheegeen arrintaas inay tahay mid la iskula xisaabtami doono iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani laga ogolaan doonin xilligani inay halkaasi ay kasii socdaan duulanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee xilligani ay ka geysanayaan ciidamada ee wadanka Iiraan. Waxayna xilligani Imaaraadku si weyn ugu hanjabeen.
Inay dhanka kale ku qasbanaan doonaan inay bixiyaan jawaab rasmi iyo sidoo kale taasi inay noqotay mid ay xilligani ay sheegayaan inay ku qasbanaan doonaan. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa awoodda iyo sidoo kale xilligani jawaabta Imaaraadku bixin karaan. Qaar badan oo kamid a khubarada xilligani ka hadlaya dagaalada Bariga Dhexe waxay sheegayaan inaysan xilligani muuqanin awood iyo sidoo kale tabar maanta Imaaraadku ay ku bixin karaan jawaab aad u xoogan, sidoo kalena ay xilligani ku weerari karaan gudaha wadanka Iiraan. Waxaa muuqata Imaaraadku inay ahaayeen kuwa ugu badan ee Israel iyo sidoo kale Maraykanka dhaqaale badan siiya. Sababta xilligani bartilmaameed uga dhigteen gudaha dalka Imaaraadka Carabta Iiraanna waxaa lagu sheegaya inay halkaasi ku sugan yihiin saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ugu badan ee Maraykanka ee xilligana la tilmaamay inay si weyn u hagayaan dagaalada, iyo sidoo kale xubnaha ugu badan ee dowladda Maraykanka inay ku sugan yihiin gudaha Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna uu yahay midka dhaqaalaha ku taageeray Israel iyo sidoo kale Maraykanka labadaba. Waana arrinta xilligana la tilmaamaya inay keentay inay Iiraan bartilmaameed halkaas uga dhigato iyo sidoo kale duulano xoogan halkaas inay Iiraan xilligana ku qaado. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxa uu yahay saldhigga ciidamada badda iyo sidoo kale xarumaha ee xilligan shidaal ee wadanka Baxrayn. Shirkadda lagu magacaabo Bapco ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn ula kulantay weeraro aad u xoogan, kadib markii la tilmaamay halkaasi lagu weeraray diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee dowladda Iiraan. Xarumaha Bapco ayaana la tilmaamaya inay ka mid yihiin waa kuwa shidaalka ee kuwa xilligani u ah kaabayaasha dhaqaale ugu weyn ee wadanka Baxrayn. Baxrayn ayaana madaxdeeda iyo sidoo kale dowladeedu intaba waxay xilligani sheegeen duulanada ay kala kulmayaan Iiraan inay yihiin kuwa arxan daran, inay sheegayaan duulano intani leeg oo dhaqaalaha wadankaasi lagu burburinayo inaysan marnaba xilligani ay ka filayn inay Iiraan dalkooda kusoo qaadi doonto. Warshadaha saliidda ee Baxrayn ayaana la tilmaamaya in qeybo badan oo kamid a xilligani ay gubanayaan, waxyeela aad u xoogan ayaana la tilmaamaya inay soo gaartay. Tani waxaa la tilmaamaya dhanka kale inay harar socdaan saldhigyo si la tilmaamay in ciidamada badda ee wadankaasi ay leeyihiin ayaa iyadana la tilmaamaya, iyo sidoo kale kuwa Maraykanku ay si weyn ugu wada leeyihiin in iyaduna soo gaaray khasaare aad u xoogan. Iiraan ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay bilowday siyaasado waaweyn oo la xiriirta inay si toosa u dafirto in duqeymaha goobaha ilaha dhaqaale ee xilligani wadamada Khaliijka marka ay qaraacda iyadoo ay sheegato. Inta badan waxay warbaahinta xilligani gudaha wadanka ee Iiraan u bilaabeen inay iyadu ka fogaadaan arrimaha dhaqaale iyo sidoo kale xilligani goobaha muhiimka sida goobaha saliidda iyo sidoo kale weliba shidaalka ee wadamada Khaliijka inay sheegtaan weerarada ay ka fulanayaan. Taasina waxaa xilligani wadamada Khaliijka u arkaan inay tahay arrin siyaasadeed, balse ay ku eedeynayaan Iiraan inay qeyb xooggan arrintaasi ka qaadatay iyo sidoo kale duqeyntaasina iyadu xilligani si toos u fulisay intaba. Iiraanse waxay ku doodeysaa: war annagu ma nihin cidda ee xilligan idin duqeynaysa. Waxay si weyn iyagu u sheegayaan in duqeymahaasi ay yihiin kuwa siyaasadaysan, Yuhuuddu ay ka dambeeyaan, Yuhuuddu ay doonayaan inay xilligan iska horkeenaan wadamada Islaamka iyo sidoo kale Iiraan inay xilligani ka horkeenaan wadamada Carbeed. Taasina waxay xilligani ku sheegayaan Iiraaniyiintu inay tahay mid aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn, iyo sidoo kale inay tahay arrin aan xilligani marnaba saxayn. Sidaas darteed waxay doodooda ku saleynayaan inaysan iyagu marnaba xilligani qaybi ka ahayn duulanada iyo sidoo kale duqiimaha xoogan ee halkaasi lala beegsanaya, iyaguna sheegaya in arrintaas iyagu ay yihiin xilligani kuwo ka madax bannaan, suurtagalna aysan ahayn, aysan jiri karin sabab maanta ee iyagoo ku riixaysa inay duqeymo intaasi leeg ay ka geystaan gudaha ee xilligani wadamada Carbeed. Laakiin wadamada Carbeed, maadaama iyagu la tilmaamaya Israel iyo sidoo kale Maraykanka inay aada ugu dhegan nugul yihiin, waxay inta badan iyaguna sheegayaan in weeraradaasi iyo sidoo kale dhammaanba duulanadaasi ay yihiin kuwa ay ka dambayso ee xilligani Iiraan, iyo sidoo kalena sheegayaan dowladda Iiraan in iyadu weerarkaasi si toos ugu bereertay. Waa sida xilligan ay ku doodayaan. Maadaama arrintaasi ay jirto ayayna sheegayaan inay tahay arrin ay si weyn xilligan Iiraan ooga dambayso, iyo sidoo kalena sheegayaan iyagu arrintaasi xilligan inay si weyn ee haatan ugu arkaan mid ay awoodeeda iyo sidoo kale duulaankeeda intaba leedahay dowladda Iiraan. Barigii dhexe dhaqaale ahaan waa burburay, siyaasad ahaan xilligani waa burburay, awood ahaan waa burburay. Cid walba oo xilligani ku sugnayd Bariga Dhexe gacanta ayaa gaartay. Wadamo badan oo nabdoonaa, sidoo kale horumar iyo baaxad dhismayaal iyo sidoo kale xilligani teknolojiyad si weyn ugu tilaabsanayay, waxay dareemayaan dib u dhac, dhaqaala burbur iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani soo wajahday. Intaba marka la isku soo xoriyo, qaar badan oo kamid a aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka xilligani ka hadlaya ee arrimaha xilligani dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka, siyaasadda intaba waxay sheegayaan Bariga Dhexe dagaalkani inuu u geystay dhaawac aad u xooggan, inay sheegayaan in dagaalkani in la joojiya ay tahay laga maarmaan, dagaalkani in Iiraan xilligani lagu qaaday Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay muddo dheer diyaarinayeen, Iiraanina u muuqatay midaan iyaga u jiifin, inay iyaduna isu diyaarinaysay duulaan iyo sidoo kale jawaabo waaweyn oo arrintaas ay ka bixisay intaba. Sidaas darteed waxaa laleeyahay waa midda xilligani keentay Iiraan duulaana intaasi leeg inay qaado, iyo sidoo kale duulaanadaas Iiraan ay qaaday xilligan inay noqdeen.
Kuwa ay Iiraan si weyn xilligan ugu tallaabsatay, sidoo kalena Iiraan duulaanada ay qaaday intaba ay keeneen inay jawaabaha adag iyo sidoo kale arrimaha xilligan Iiraan ay bixisay ay noqdeen kuwa ay si weyn xilligan Iiraan uga falcelisay, duulaanadaasina ay xilligan geysteen khasaaraad xooggan intaba. Marka maadaama ay jiraan, waxaa si toosa loo sheegaya in khasaaruhu yahay xilligan mid sii kordhaya ee saacadba saacadda ka dambeysa, iyo sidoo kalena muuqato dowladda Iiraan xilligan inay soo bandhigtay awood, siyaasad, teknolojiyad iyo sidoo kale arrimo badan oo casri ah. Taasina marka waxaa la sheegaya inay iyaduna noqotay mid xilligan si weyn u keenta xaaladda ee Bariga Dhexe inay noqoto mid aad uga sii darta saacadba saacadda ka dambeysa. Iiraan sidoo kale waxaa la tilmaamaya duulaanada ay ku qaadayso wadamo badan oo kamid ah Khaliijka inay xaaladda xilligan sii hurarayso, iyo sidoo kale hubanti la-aanta ee Bariga Dhexe inay tahay mid sii kordhaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabaynaynaa, sirdoonkii dalka Maraykanka ayaa af labadii yaray waxay ka digayaan suurtagalnimo xilligana weeraro waaweyn oo ka dhaca gudaha dalka Maraykanka. Waxay sirdoonka Maraykanku xilligani ee si weyn ula socodsiiyeen laamaha ammaanka dalka Maraykanka iyo sidoo kale shacabweynaha dalka Maraykanka intaba inay muujiyaan feejignaan, iyagoona sheegaya dilkii Ayatullah Cali Khumeyni inay dhali karto weeraro argosia oo Iiraaniyiinta iyo sidoo kale xilligani kooxaha iyaga taageersan ee Shiicada intaba ay ka geysan karaan gudaha dalka Maraykanka. Arrintaa waxay sheegayaan inay dhalin karto khasaaraado xoogan, raxyo waaweyn iyo sidoo kale beegsi ee ka dhaca gudaha dalka Maraykanka. Sidaasi darteed sirdoonka dalka Maraykanka ayaa la tilmaamay in shacabka iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka intaba ay ku wargelinayaan feejignaantaas inay keento inay xilligan indhaha furaan, inay xilligan si weyn uga shaqeeyaan sidii uga hortegi lahayeen arrimo kasta oo jira, iyo sidoo kale sidii arrintaasi xilligan u noqon lahayd mid aad looga hortago, iyo sidoo kale inay noqdaan arrimahaasi ku maanta ay feejignaan xoogan ka muujiyaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulufadooda. Waxayna sheegayaan arrintaasi inay xilligani tahay mid maanta ee si weyn u muujinaysa xaaladda jirta in laga fogaan karo, iyo sidoo kale khatar kasta oo maanta muuqanaysa inay tahay mid aad looga fogaan karo. Arrimahaasina waxay ku sheegayaan in maanta laga fogaada khatarta jirta iyo sidoo kale arrimaha waaweyn intaba ay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin sii kordhaysa Maraykanku waa cabsida xilligani durba ka bilaabatay gudaha dalkiisa. Waxaa lagu sheegayaa inay tahay midda muujinaysa khatarta ee Maraykanku xilligan u arkayaan inay uga imaan karto Iiraaniyiinta iyo sidoo kale kooxaha taageersan intaba. Gudaha wadanka Ciraaq, saldhigya dowladda Maraykanku ay ku lahayd waxaa fara ba'an xilligani ku haya duulaano xoogan ku haya Shiicada ku dhaqan wadanka Ciraaq, kuwaasoo halkaasi ku qaadaya duulaano aad u xoogan ay u arkaan inay ku cibaadaysanayaan. Maraykanku waxaa muuqata marka xilligan inuu samaystay cadaawad aad u weyn, dagaalkani dhaqaala burbur iyo sidoo kale cadaawad xilligani ay adag tahay inuu kasoo qabsato Maraykanku xilligan inuu cagaha la galay. Dilka Ayatullah Khumeyni inay noqonayso mid Shiicadu marnaba aysan ka hari doonin, waana midda xilligani keenaysa in sirdoonka Maraykanku ay ka digayaan dagaala iyo sidoo kale xilligani weeraro waaweyn oo ka dhaca gudaha dalka Maraykanka, waa sida xilligan ay sheegayaan. Inta ayaan ku sameynayna daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii warar ay kasoo kordha arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka, halkan waa halkaad ka heli kartaan warar kastoo xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe oo xiisan.